Kulankii bilaha ay jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan dalka Qatar, caasimadda Dooxa, ay ku qabsadeen xarunta Bin Zayed ee loo yaqaano Fanaar. Kulankaasi kasoo qayb galeen qaar ka mid a culummada iyo odayaasha jaaliyadda ayaa waxaa ka mid ahaa culimmadii kasoo qayb gashay Sheekh Axmed Cali oo gabi kasoo jeedshay kulankaasi, isagoo sheegay gebigiisu inuu ka duwan yahay gabyada kale ee Soomaalida. Haddaba daawasho wacan.
Halkan waxaan kasoo jeedinayaa tix gabaya oo iyada lafteedu la jaan qaadaysa sheekha sawirka uu inaga siiyey dalkeeni. Inta badan dadka Soomaalida ee waxgaradkii markay saluugaan ummadda Soomaaliyeed qaladaadka ka dhacaya way inkaaraan inta badan oo habaarka ay ku fara badan. Xataa hooyadu ilmaha hadday maaragtay qalad ku aragto, habaarku bay maaragtay umiisaan. Gabayaga Soomaaliduna waa la mid. Marka waynu bedelaynaa qaabkii hore ama systemkii hore, waynu bedelaynaa. Xagga salbiga ama xagga positiveka ayaynu ka eegaynaa insha Allahu tacaala. Xataa hadday dhibaatooyin jiraan, waxaynu odhanaynaa dhibaatooyin ma jiraan ayaynu odhanaynaa. Marka kole de 5 minut baan haystaaye, waa horaan isa gudagalaya insha Allah. Aadanow dabuubtii baryahan hoosumaan dayine, caawana aduunbaa dalbaday iyo dadweynaay, mana tihid nimaan diidi karo shaygu ii diraaye, baltixaan idiin doorayoon deelka kaa higaadshay ayaan soo gudbine, duuba oo geliya diiwaanka. Soomaalidii dantoodii gartee doorkan maantaaye, diriirtii sokeeyiyo ka taga daydaynimadii, degta qorigiisa raamar quradaadiyoo dhigaaye, dugsiyada tacliintiyo shaqayuga dulaameen, waxaa loo tartamayaa digri ama digtooraaye, garaadkii daboolaa wakaa xoog dilaacsadaaye, waa dareen tahriibkii bedelay daa'imahadiiye. Magafii dariiqaw fadhiyey yurur baa dilaaye. Halkii maaragtay saxarigu yuuraayo xusle miyaanay safarkii miyaanu imanayn buu leeyahy. Magafii dariiqaw fadhiyey yurur baa dilaaye, dabinkii umay gelin baryahan deera socotaaye. Waa hablii. Dabinkii umay gelin baryahan deera socotaaye, hadba dacawa meel horaysuu diirad ku arkaaye, markaasuu dadmay noqota cirdibinta rugaaye, dekada xidhmaanuu ogeyn ardabooluhuwe. Inay Soomaalida ma garanaysaa ay joojisay tahriibkii ma oga. Dekada xidhmaanuu ogeyn ardabooluhuwe, hadab jeexo weligii halkaa, hadab jeexo weligii halkaa dawa haw baxaye. Dabjeexu waxa weeyaan qofku markuu isagoo miyi jooga roob ku do-o, dhaxan ay tahay, dabeetana waxa weeye maaragtay gogol iyo busto iyo waxba toona haysto, geeljire, dabeetana intuu dabka shito ayuu maaragtay dhabarka saaraya. Kaasi waa dabjeex. Dee gaariga daawuu baxayna waa garanaysaa. Marka ha dabjeexo weligii halkaa daawo ha baxee. Soomaalidii dantoodii gartee doorkan maanta ahe, debada kuwii joogay iyo dalal barwaaqaysa, markii doolka lagu sheegay iyo dabaqada hoose ama diinta kiis looga dhigay lagu danqaabeeyo, iyagoo dalkii hooye iyo daacadu waa diinta, waxay qalin ku duugeen inay dib ugu laabtaan. Waa in loo diyaarsha halkay degi lahaayeen. Waxba yaan dabuubtayda gabay si daldalinuuni, midhiga dardaarana haddaan ugu dambaysiiyo, midhiga dardaarana haddaan ugu dambaysiiyo, Soomaalay wixii ku danaa lagu dadaalay, idinkoo afkiyo diirka iyo diinta ka awaaxid, doqonnima weeyaan inabid laysku kiindilaaye, dad walaala iyabaa tihiin diri uliya duurke uliya diirkeede, dad.
Dar Ilaahay isu saamaxoo dunka ka heshiiya, dar Ilaahay isu saamaxoo dunka ka heshiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam.